Gadabuursigu iminka dadka Saylac bay u dirayaan, soo maa? Waa been, waa beentooda. Waxay ka shaqaynayaan sidii Ciise Gadabuursiga Isaaqba xafladda loo wada qaban lahaa.
Sax.
Waa beentooda. Waxaa laga wada shaqaynayaa sidii xafladdu u dhici lahayd. Ani midhaa iga qor, midhaa iga qor aniga.
Nin faahiyow, nin Cabdixakiin la dhaho, Etoobiyaan oo Oromo ma aragto, Soomaali yaqaan oo halkan jooga ba arrinkan buu daawanayay maalmahan socday. Wallaahi siduu inoo caayay malay, wuxuu yidhi Gadabuursidu ma dad cawaana? Abi Axmed baa halkan jooga, Etoobiya halkan joogta, halkan Yemen baa joogta, miyay intay ishubeeyaan qurbahii bay ka buuxaan, hal hoos loogu tago, hal habeen la kala tuuro. Wuxuu yidhi geeska Afrika wejigii qayb baad ka bedelaysaan, qayb dhan baa isbedeli doonta.
Haadee, dee haadee, haadee.
Laakiin dadkeena yaa xu sheegaya dee warni horta.
Laakiinse dadkeenna ayaa u taliyaa. Hadalkii Professor Axmed Ismaaciil Samate soo dhegeyso. Ugaaskaaga Un qiimee.
Waan dhegeysan.
Ugaas Cabdirashiid ninkan adugu yeedhaan un qiimee. Dadkiisa Boorama lagu hordilaayey ee Ceergaabana loo kaxaystay si wiilka yar ee Muuse Carre ee Garweyn uu nabad uga helo. Wiilka yar ee Dhulbahantaa loo kaxaystay, $2 milyan baana lagu soo qarash gareeyey meesha la yidhahda Ceerigaabo nabadeeda. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cira sii xidhay Ceerigaabo markuu tegayey ee ugaaskana uu sii xidhay maryaha caddaanka ee Nabadda.
Maryaha caddaanka nabadda.
Waryaa, isagoo magaaladiisii Boorama jooga, ugaaskuna dadkiisaa hortiisa lagu leynaya. Waryaa, intuu soo baxo, waryaa, intuu xitaa soo baxo waddada sidaa u soo istaago waddada, muu odhan war ciidankan saara, oona loo odhan ugaaskii Gadabuusaha waddada dhex taagan laamida, war kaxeeya ciidanka iga saara, inamadaydan anaa guryaha gashanaya. Saaxiib, waxaana faham, brother. Tala xumo.
Faahiye, waxa ku filnaa, waxa ku filnaa inuu Faahiye, waxa ku filnaayoo keliya tay inuu intuu iska aamuso ugaaskaa Ciise ee dagaal ku dhawaaqayna inuu ka aamuso, afka la gelin.
Tala xumo waa noocaa, waryaa.
Suldaan Dhawal xitaa inay aamusaan, ugaasku inuu baxo oo Etoobiya tago, uu dadkii isku ururiyo, dadkii bulshada, dadka bulshada raayidka ah, dadka wax yaqaana, dadka dhaqaalaha haysta, halkaa wax laga soo abaabulo oon xitaaba Ciisena lala sheekaysan, Isaaqna waxba la weydiin, hoos wax laga soo diyaarsado oo meesha laisku arko. Waaba intaasoo keliyaata. Waaba intaasoo keliyaata.
Waan ku salaamay Adiga nimankaa meesha saaran.
Hadla wayna dhegeysanayaa, meel baan ku yar jiraay.
Anu hal mid baan ku darayaayo, inuu Gadabuursidu hadduu rabo inuu gobolkiisa ilaashado, geeska Afrika inuu ku noolaado hadduu rabo, waa inay sugeeyaan, waa in ay bulshadu hal mid ay ka siman yihiin, inay qoryahooda qaataan, inay sugeeyaan bulshada qurbaha joogta ee diasporaadu, inay caawiyaan in bulshada la isku xidho oo qub iyo hub iyo qalab iyo wax walba la haysto. Wallahi taan aniga aaminsanaha taasa, laakiin anu waxaan aaminsanahay marka anu Maraykanku
Wareedha taliye abtiya aan waan ku salaamay taliye marka hore.
Waan kaa qaaday saaxiib solo.
Dhowahay. Gobolkan Awdal inta aan la sameeyey, intaan la sameynin gobolkan Selel, Saylac iyo lagu haya, soo gobolkan Awdal kamay tirsanayn? Ila shalay Daahir Rayaalaa sameeyey Selel, sooma?
Sax.
Hadday ka tirsanaayeen gobolka Awdal dhul ahaan iyo khariidad ahaan, yaa iska lahaabay adiga caqliyadaada ku jirta? Soo dhul Gadabuursi lahaa maaha?
May, Gadabuursi male. Boorama xitaa Gadabuursi male. Anima aaminsan inuu Gadabuursi le, saaxib.
Yaala markaa.
Waxa iska le ninka hubaysan, xoog leh, tamar leh, laga baqayaa dhul leh. Laakiin ninka dhulka ku nool adigu waa iskaga nooshahay.
Horta taasi ay noo dambayso.
May, inaadeer dhul ma lihid. Gadabuursi haddaad tahay dhul ma lihid, dhulkan ma lihid. Dhulkan waxaad yeelanaysaa maalinta lagaa baqo. Maalinta waa inuu ninku kuu gartaa inuu kaa baqanaya, markaasuu ku dhihi karaa dhulkan adaa walaal ma kugula noolaan karaa. Laakiin waxaad rabtaa adoo sacabkooda sidii marya.
Agree weeyaan oo waan ku ogahay oo waxa weeyaan geyga Soomaalida nimaan hub haysan oo maaragtay dhiigga bini'aadanka isagoo mararka qaar usoo carfaynin, waxa weeyaan ma noolaan karo, taas anaa kula og. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaadeen waxaan anaa leh Gadabuursiga xitaa damicii baa laga qaaday intooda badan moogta. Midda kale, Dhaqan xunna waa leeyihiin, gocasho male iyaga dhan, gocasho male. Qofka biniaadamka waa inuu gocasho leeyahay. Reeraha deriskoodna oo dhan gocashay wada leeyihin. Qofka hadduu gocasho leeyahay waa soo rogaal ceshaa. Hal mar haddii iyaga la maslaxo ma soo rogaal celiyaan, moogta dhibaatada midaas ka taagan.
Maya, inaad wax damacdo waxaa ka horeysa inaad hubaysan tahay. Eeg, fiiri, markaad hubaysan tahay oo qoryihii wadato oo rasaastii aad haysato oo ciidankaaga kuu tababaran yahay, waad u baahan tahay, damacu way imaanay. Hadda fiiri, Ciise muxuu ku keenay inuu ku dhaho dhulkan anigaa iskale, waad guuri kan kale? Because wuu subsaday, waxbuu ogaaday, wuxuu ku arkay adiga maanta inaan hubaysnayn. Fiiri, anigu halkan waxaan kula dooday Faahiyaan kula la dooday, waxaan ku iri Ciise lama dagaalami karo inuu siyaasad Isaaqa kaga badiyo uu kula dagaalamo mooyaane. Ciise inuu imaado idhaaho "Isaaq baan la dagaalamayaa" ma doonanayo. Ciise wuxuu aaminsan yahay meesha inuu hoog uga imanayo, because ragga waa rag hubaysanoo ciidanoo 33kii sane ay Somaliland jirtay, 34kii sane ay jirtay Somaliland, Ciisaaq wuu suweynayay, hub buu gadanayay, adigana hubka uu kaa ilaalinayay. Marka Ciise uu aqli bay leeyihin, way ogyihiin raggan ma doonan karaan. Qolalka qaar markaad tagto iyo dadkooda aqoonyaalka waxay ku dhahayaan noo kala bax anaga iyo Gadabuursida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan hubayslaan lahayn waxay dhihi lahayn mataqaanaa, anagay nagu dhihi lahayn anaga iyo Isaaqa noo kala baxa, anagayna dhihi lahaayeen, because waxay isleeyihiin mataqaanaa raggan baa hubaysan. Marka maanta waxay u leeyihiin war Isaaqu anaga iyo Gadabuursida noo kala baxa, waxbay og yihiin, waxay isleeyihiin raggan waad ka hub badan tihiin, waad ka dhaqaale, waxbay aaminsan yihiin. Marka annaga waxayna naga rabaa inaan aamino war Boorama ma leenaho, Boorama waan ku noolnahay, Boorama lahaashahooda xiniyay rabtaa. Inaad Boorama yeelato, gobolka Awdal inaad yeelato, Boorama inaga daa, gobolka Awdal inaad yeelato xiniyay u baahan tahay, sasabaad ma u baahna. Laakiin halkanaan iska imanaa, TikTokaan iska imanaynaa, annagaa iskale taariikh. War taariikh laguma noolaada adduunka. Taariikhda hadda Ukraine 5 sano ka hor Ukraine dhulkeedu weynaaday, hadda haaf dhan baa maqan, haaf dhan baa maqan. Sanadada soo socda waxaa laga sheekeynaya Ukraine intee leekaanaysa, intee tahay. Fiiri Falastiin qudhideeda way weyneed waagii hore, marba inbaa ka go'aysay. Marka muhiimiyaddu waxa weeyaan war ilma adeerayaal, war mujaahidiin unbaa wax ku noolaan kara. Qofka bini'aadanka taariikhda isma, taariikhda qofka bini'aadanka way qormataa. War taariikhda ma waxaan ku qoraynaa buug iyo qalin, mise taariikhda waxaan ku qoraynaa qori? Rag mujaahidiina, rag mujaahidiina markaa tahay, wallaahi oo bilaahi iska daa in lagu damcee, xitaa heesaa lagu soo qaadaya oo lagu heesaya oo heesaa lagu soo samaynaya. Nin 5000 oo kilomitir degan baa intuu ku yimaado hees kuu qaadaya oo ku ammaanaya, libaaxyadiiba kugu yaraya. Waa in ay rasaastaada iyo xabadaadu gaarin. Marka muhiimiyaddu waxa weeyaan wargada buursiyow, gobolka Awdal inaad yeelataan xiniyey doonaysaa, xiniyaheedii bay u baahan tahay. Af waxba laguma yeesho. Haddii aad lahaan jirta waa lagaa qaadaya, sida nin walbaa kaa qaadaya. Halkan haddii Etoobiyaan ku noolaan lahaa way kaa qaadayaan. Halkan haddii uu joogi lahaa nin Mareexaana uu kaa qaadi lahaa. Halkan haddii uu joogi lahaa nin Majeerteen uu kaa qaadi lahaa. Halkan nin Mareexaana haddii uu joogi lahaa uu kaa qaadi lahaa. Ciisuhuna kuwa unbuu ka mid yahay. War libaaxyadu way isku garab daaqaan, ma is cunaan. Waxay cunaan daanyeerada iyo bisadahay cunaan, iyaku ma is cunaan. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan war waxbaan leenahay intaad ka baxdaan waxayna maxaa garanti inoo siina inaan ilaashano, maxaa nagaga biqi karaa? Maalin baan qolka Faahiyaana ku jiro baan waxaan dhahay war Isaaqu haddii isku keen soo rogaan ay maanta ugu tala galaan sidii ay ahaan maanta Gadabuursi baan xasuuqaynaa, ya ina difaacaya, maxaan isku difaacaynaa? Waa la iska aamusay. Marka muhiimadda waxa weeyaan war niyo aan isubayno, anu intaan baan kaga baxay. Ku soco saaxib.
Waa si fiican, waxa weeyaan gubaabadu waa fiican tahay, laakiin dadkuna waa inay intaa ka kacaan, moogta. In la isdhigta maaha 30 year iyo wixii ka badan ba in la isdhigta maaha, moogta. Dee tanina waxa weeyaan waa mid lagu baraarugay. Intii naga dhimatayna waxa weeyaan Ilaahay jannooyinkii firdowsada ka waraabiyo. Dad la yidhaah nin anagu samire yimaan, moogta. Qofkaan Ilaahay ku kalsoonayn baa samir yimaan lagu yidhaahdo. Marka waxa weeyaan tolkayow dadaala, isdhiganina wixii intaa ka dambeeya.
Anigu mid baan aaminsanaho horta Faahiyow, anu Faahiyo waa inaan aad u dhegeysto, afkaarta oo dhan aan ka simanahay. Kolley isagu waa naga markay noqoto siyaasad aniga waa iga badiyaan mogta iyo aragtida dheer, visionka. Marka Faahiyo niyahu inuu wax ka tanaasulo, uu isku keeno dhalinyarta, uu wax uu sameeyo dad mujaahidiina oo wax qaban kara oo wax soo kordhin kara oo isku xidho. Faahiyo, dee inaad yaradaa lagaa rabaa raggan inaad isku xidho oo hoosta wax ka xidho Waxyaabaha qaar dadkan moogtahay Gadabuursida kolba sidii loo ammaanay ay wax ku qaataan in loo isticmaalo. Waayo adigana waxaa lagaa rabaa, saaxib, wax badan inaad ka tanaasusho dabeecadahan duqmahay qaar qaban, inaana ku mashquulin ood aad ka tallaabsato. War soo dhawaada, saxaabi.
War aad iyo aad baan ku salaamaya taliya, aad iyo aad baan war fahmiyana waa salaamaya, fahiyana waa salaamaya. War mee horta waxa weeye yow maanta dee horta baashi dee waa isbedeshay oo dee 90 degree bay wareegtaybo dee adiga adiguba arkaya. Dee waxa weeye anigu waxaan aaminsanay niyow horta marka laga yimaado mashaqadii waxa weeye marka laga yimaado inaadeer mar kasta ma jiro waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland maanta waxa weeye dulimaad kuwa anigu waasaan aaminsanay dulimaad kuwa dee dhul Samaroon leedahay ama dee dhul Somaliland Samaroon leedahay qasab ku qabsato ama qasab ku haysatay Samaroon. Dee Somaliland waxba isku darsadeen oo dee Somaliland waa wax la isku dardarsaday oo dee waa system iyo dowlad weeye. Laakiin dee maanta waa la arkayaa. Waxa weeye maanta Samaroon waa lala arkay waxay inta arkayeen dee waxay ahayd inaan meeshaasi waxaasi buugna ahayn, nimankaasi aanay buugna u socon, dee nimankaa waxa weeye ayagu dhul u socdaan. Anigu mar kasta waxaan faahiye mar kasta waan iman jiray oo anigu faahiyaan xataa ka fikir duwanaayo. Waxaan aaminsanaa inaan buuggaa meesha lagu soo bandhigin, waxaas inaanu buug ahayn. Faahiye waa ka halkaa qolkiisaynu joognay. Anigu mar kasta waan ka fikir duwanaayo, waxaan faahiye xataa odhan jiray waa in lagu qabtay iyo arrimo noocaas hadda yani aan isku doodaydu ahayd oo markii la joojiyey aanu iman jiray qolkiisa odhan jiray waa la qabanayaa iyo waxa weeye arrimo noocaas aan odhan jiray. Anigu arrinkaa waa soo dhaweynaya, waa bogaadinaya in buuggaa la joojiyo.
Laakiinse Laakiinse anaa kaa saxsanaa dee.
Dee inaadeer faahiyo igamaad saxsanaynoo waxa weeye anigu Intaan dhameeyo Waxaanad iga saxsanayn.
Waan kaa saxsanaayo. Waan kaa saxsanaayo.
Anigu waa fahansanay inaan waxaan buug ahayn, laakiin adigu buugun baad moodaysay, ma garatay?
Anaa kaa saxsanaa.
Eeg hadda.
Mayi, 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 anu waxaan kaaga saxsanaa, ma taqaanaa?
Hee.
Anu waxaan kaaga saxsanaa inay xukuumaddu qabanayso, adna waxaad lahayd xukuumaddu uma qabanayso. Xukuumadduna waa tii ku dhawaaqday 14-ka bisha in la qabanayo, dadkaygana hoosaasisay, iminkana laysaniyo.
Fikirkaan Fikirkaana anigu xukuumadda kumanaan taageersanayn dambe, waayo mar kasta anigu buugga waa ka soo horjeeday.
Meena ama meena Meena Inaad Eeg, eeg, aad dhegeysano.
Eeg, anigu anaa iska hadlaya.
Waxaad taageerayso iyo waxaana taageerayn waa laba arrimood oo kala duwan. Laakiinse aniga doodaydu waxay ahayd, Gadabuursiyow, ogaada xukuumaddu way qabanaysaa. Iniguna waxaad igu lahaydeen xukuumaddu ma qabanayso, go'aanku waa kii hore. Anna xukuumadda go'aankeygaan ogaa inay qabanayso, dadkaygana waa la seexiyey.
Intaasaan faa'iido ka maqlay anigu, intaasaan kaa dhegeysan.
Haadee.
Maye, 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 imikana inaadeen anigu waxaan aaminsanahay imikana
Weliba weliba ku daro raali house sirdoon, weliba ku daro faahiyo, inigana birtaan nigaasle baad dhahday oo nini qaraaci doonaa. Wallaahi waad dhahday erida, waan xasuustaa faahiyo.
Gadabuursiga waanu sheego, waxaan ku dhahay ciidamada la soo wadaana ininku inilayn doonaa.
Waar anigu imika waxaan aaminsanayay nimankaa Samaroon Siciid iyo dee Somaliland waxba isku darsadeen oo waxa weeye Somaliland iyaga wax ku darsaday oo waxa weeye waa wax la isku darsaday, waana wax waxa weeye dee la odhan karo war waxaan isku darsanan iyo anagu kuma jirnana laguma hadleeye, waxa weeye waxa waanu ka baxnay.
I'm telling you.
Laakiin arrinta maanta taagan dee niyo arrinta maanta taagan waxa weeye dee Jabuuti baa halkaa kasoo duushay iyo dee oo dee Somalilandna ku.